Si wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka Dood Wadaag mar walba waxaanu kusoo qaadanaa qodob aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan in aragtidooda ama fekerkooda ay ka dhiibtaan ama talooyin ay ku biiriyaan hadba arrimuhu meesha ay marayaan. Barnaamijkayga Dood Wadaag caawa waxaanu ku eegeynaa xaaladda nabadgelyada ee magaalada Muqdisho iyo sida ay suuragal u tahay in dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaasi ay gacan uga geystaan sidii nabadda loo xoojin lahaa deegaankaas. Sidaanu la soconno, sanadkii dhowaa dad badan oo dibadaha ka tegey ayaa ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho markii nabadgelyada magaalada Muqdisho ay soo hagaagtay. Barnaamijka Doodwadaaga caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan, oo iminka booqasho ku jooga magaalada London ee wadanka Britain. Sidaanu la soconno, dad badan ayaa xoogaal u ah xilligii magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir xaaladda ay ku sugnayd inta aan Tarsan uunan noqonin guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana isbedel xoog leh ama xagga nabadgelyada ama xagga maamulkaba ku dhacay magaaladaasi, iyadoo dad badan oo dibadaha ku noolna ay gudaha ku noqdeen si ay xoogaal ugu noqdaan xaaladaha halkaasi ka jira. Sidaanu la soconno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay murano siyaasadeed amaba murano ku saabsan canshuuraha laga qaado magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda hooseba ay canshuur iskumida ka qaadayeen gaadiidka iyo dadka magaalada Muqdisho ku sugan, taas oo dhalisay murano, kadibna ay suuragal noqotay in canshuurihii la joojiyo oo ay soo baxaan markaasi ilaa 60 isbaaro oo magaalada Muqdisho ku sugnaa. Kadibna madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar ku bixiyay in gabi ahaanba canshuuraha la joojiyo. Haddaba arrintaas oo taagan iyo isbeddelka ka socda magaalada Muqdisho inta uu la egyahay iyo sida dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku noole ay gacan uga geysan karaan sidii nabadda loo horumarin lahaa, waxaanu ku marti qaadnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan iyo dad badan oo aqoon-yahana oo iyaguna su-aala ka weydiin doona xaaladda guud ee ku sugan yahay gobolka Banaadir. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Doodwadaaga ee telefishinka Universal.
Aad baa umahadsantihiin.
Sidaanu la soconno, waxaanu xoogaal u nahay in isbeddel xoog badan uu ka jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Waxaanu xoogaal u nahay xiliyadii ugu dambeeyey muddo 2 sannadood iyo 4 bilooda ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir haysaa. Dad badan way qarsan yihiin wax badan in gobolka Banaadir aad ka qabatay, iyadoo dad badan inay aaminsan yihiin waxyaabo la qaban lahaa oo la qaban kari waaya inay jiri karaan. Dabcan dadka nala jooga ayaa su-aala kaa weydiin doona. Marka hore waxaan jeclaa lahaa qadar yar in aad bal dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso hadda gobolka Banaadir waxa uu ku sugan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa umahadsantihiin Universal 13 iyo tiimkiina dhan iyo studioga dadka jooga o dhan waa mahadsan yihiin. Marka ugu horeysa, waad garan karaysiin, anigu waxaa la ii dhiibay 15-kii Julaay ee 2010 ayaa la ii dhiibay. Waad garan karaysiin, dowladda gacanta waxaa ugu jiray lix degmo oo keliya. Lixdaas degmo amnigooda ma sugnayn oo maaragtay layskuma dayi karin in maaragtay qof mas-uula amase qof xildhibaan amase qof kaleba in uu maaragtay uu degmadaas dhex dego ama guri ka kiraysto, suuragal ma ahayn. Marka waxaa lagu soo aruuray uun hoteeladii iyo maaragtay meelaha amnigooda uu sugan yahay, markaas waa lagu soo aruuray. Dilka iyo qaraxa iyo dagaalka joogtu ahaa magaalada Muqdisho hadda waxaad arkaysaa in ay waxaasoo dhan ka caafimaad. Magaaladii mugdi bay ahayd, magaaladii hadda iftiin bay tahay. Magaaladii wasaq xad dhaafaa taal, magaaladii nadiif, inkastoo weli aanaan gaarin heerkaan rabnay. Magaaladii uun nadaafad baa meelaha muhiimka ah uun ka jirta. Magaaladii nolol kama jirin oo dadku cabsi bay ku noolaadeen. Magaaladii kalsooni bay soo celisay, shacabkii kalsooni buu, dhismooyin iyo rajo ayaa abuurantay. Rajadaasaana keentay dadkii inuu aad ugu soo jabo, dad dibadda ka yimid, dad gobollada ka yimidba, sababtoo ah Soomaalidu meel kastay joogtay magaalada markay ka carartay hadda waxaa muuqanaysa inay kusoo wada noqdeen oo guryahoodii ay dib u sheeganayaan, guryahoodii ay dib u dhisahayaan, maaragtay noloshoodii ay soo ceshanahayaan. Qaarkood dibadda ay ka imaanahayaan, hoteello iyo businessyo ay furahayaan. Marka magaalo waxaa weeye soo noolaatay ee ka kacaysa meeshii ay ku kuftay way maanta. Shalayna waxay ahayd magaalo baaba ahoo bahalgaleen ayay ahayd. Waad ogtahay inay wufuudda internationalka ay isu imaanayso, ay si dabajooga isaga imaanayso, in maaragtay shirkado ay hami ajnabi ah uu hami ka galay. Waad arkaysa, Chineeskii baa yimid, Turkidii baa timid, Iiraaniyiintii baa yimid, Yurub baa soo socota, Maraykankii baa soo socda, safiirka Ingiriiska safaaraddii February ka furahaya. Marka waxaa waye magaalo caasimadii la garan jiray, wixii lagu yaqaanay, astaamihii lagu yaqaan oo dhan ay soo muuqato. Rajaduna aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu amniga sidaas nooga sii kordhiyo, shacabka Soomaalidana inuu amnigaas uu xoog ku ceshto, sababtoo ah Waan aragnay amni darro waxay tahay. Amni darro iyo gaaja isla socda, amni darro iyo qax baa isla socda, amni darro iyo colaad baa isla socota, amni darro iyo baaba iyo burbur baa isla socda. Marka ha arkaan shacabka Soomaaliyeed amniga markuu yahay siday noloshu tahay iyo amni darrada markay dadkii tiiraanyada ka muuqatay oo wejigooda caloolxumada ka muuqatay, farxad iyo qosol iyo reerreyn baa ka muuqatay. Marka farqiga hadda u dhexeeya iyo markaas waa sidaas.
Aad baa umahadsan tahay gudoomiye. Arrinta kale ee ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray ilaa 60 isbaaro. Tan kale, dowladda hoose oo canshuuraha gobolka Banaadir u xil saaran in ay qaado, haddana waxaa jira ciidamo military oo sidaas oo kale iyaguna canshuurihii qaadayay, taasoo dhalisay is xoogaa khilaaf ku saabsan in laysku aragti ka noqon waayo in ciidamaduna ay canshuur qaadaan, dowladda hoosena canshuur qaado. Waxaan la soconaa in adigu laftigaaga aad soo qaadatay dadkii canshuurta kuu qaadayay dhinacyada kala duwan jooga. Arrintaas soo dib u dhac ma keeni karayso, dhibaato ma ah?
Horta waxaan rabaa in la fahmo canshuur waa astaanta dowladnimo. Canshuur in la qaado waa astaanta dowladnimo. Canshuur wadamada ayaa lagu dhisaa. Wadamada aad arkaysiin ee jidadka waaweyn iyo bridge-yada iyo quruxda iyo guryaha wadadhalada ah iyo booliiska iyo baabuurta iyo hubka waxa watoo dhan waxaa weeye canshuur dadku uu dhiibay ayaa lagu sameeyey. Reer ma jirto amase waddan ma jiro cirka uu doolarka uga soo daarto ama doolarka abuura ma jiraan. Canshuur baa dadka laga qaada, dadka waxa soo gala ayaa laga qaada si waxa danta guud loogu qabto. Annagu marka belediyadda haddaan nahay gobolka Banaadir, waajib baan shaqadeennay ka mid tahay in aan canshuur qaadno, waa waajibna saaran. Haddaan qaadi weyno canshuur waxaa weeye shaqadeennii maanaan qaban weyno. Marka annagu stage stage waxaan rabnay dadku inay fahmaan. 21 sano ayay fowdo ku socdeen, canshuur ma yaqaanaan waxay tahay, isbaaray yaqaaneen. Marka farqiga u dhexeeya canshuur iyo isbaarada ma kala garanaynin. Annagu waxaan damcnay marka inaan marka hore dadka aan shaqo u qaba, adeeg aan u qabano, adeegay u baahan yihiin. Adeegga markaan u qabano inaan dhahno adeeggaana lagu qabtay, marka waxaa weeye waxaa kugu waajibaya inaad canshuur dhiibto, sababtoo canshuurta waxaa loo qaadaa in adeeg lagu fuliyo, ee maaha jeebka in la gashto laguma looma qaado. Now muddo sii horreysay dowladdii Cumar Cabdirashiid ayaan anigu waxaan bilaabay qaylo ka bilaabay ciidamada fadhiya meelaha canshuurta aan ku qaadanayna oo ayakuna lacag qaadanaya, lacagtaasoo jeebkooda gelaysa ummaddii aaday. Ninkan Soomaaliga ah ee baabuurka wata ee la canshuurahayo, haddayna canshuurtiisaasi ayna gelaynin dan guud ee wax loogu qabanaynin, asbaabta ninka kale ee Soomaaliga uu ku qaadanayo maxay tahay? Waxay noqonaysaa marka fawday noqonaysaa baad ah. Marka dhow muddaan ka hadlaynay, muddaan ka hadlaynay, waan soo hadalnay, waan soo hadalnay, waan soo hadalnay. Markii dambe waxay gaartay inaan annaku sharciyeynayno, waaba sharciyeynayna haddaan annakoo sharci ah oo xaq u leh inaan canshuur qaadno, haddii isla meeshaan canshuurta ku qaadaynay canshuur kale laga qaadahayo qofkii Soomaaliga ahaa een aadaynin dan guud, aadaynin maslaxad ummad iyo adeeg ummadeed gaaraynin, waxay noqotay marka inaan annaku cover up noqonayno. Sababtoo ah maxay dadkan ma kala yaqaanaan, canshuur baa layga qaaday, kuwana waa iga qaadeen, kuwana iga qaadeen buu leeyahay. Marka waxay noqotay markaan ka weynay si aan u soo jeedino indhaha dowladda aan ugu soo jeedino in aan dhahno annaku waanba ka soo qaadaynaa, ha la arko marka waxaana inayna sharci ahayn. Tii baana dhacday inayna sharci ahayn, sababtoo sharci ma aha. Askari canshuur ma qaadi karo, military canshuur ma qaadi karo, boliis canshuur ma qaadi karo. Soo ma garan gobolka canshuurtiisu dad baa hadda ka dhigahaya maaragtay gobolka canshuurtu qaaday isbaare ka dhigahayaan, kuwa ka baacmushtar wararka ayaa caynkaas ka dhigahaya. Gobolku sharciyan buu u leeyahay inuu canshuur qaado, canshuur uu gobolku sharciyan ugu leeyahay inuu Muqdisho ka qaado oo wasaaradda maaliyadda ayna sharciyan u lahayn baa jirta. Marka shuruuc baa na kala hagaysa, canshuurteena shuruuc bay ku dhisan tahay. Mid bugaag la qoray oo dowladihii hore laga dhaxlay baa jira, ma aha mid Tarsan alifay, maaha mid uu Tarsan keenayna maaha. Marka canshuurta waa astaantii dowladnimada. Canshuurta waa in la sharciyeeyaa oo shuruuc loo yeelaa oo qofka qaadi kara iyo qofka aan qaadi karin. Waxaa lala dagaalamaya inay noqoto qofka aan sharciga ulahayn inuu qaado, laakiin waa in la dhiirigeliya qofka sharciga ulahayn inuu canshuurta qaado, waa in la dhiirigeliya, sababtoo ah dowladnimada astaanteedii waaye. Haddaan canshuur la qaadaynin ma tuugsanaysa UNDP ama dowladda ticketka dowladdeena ma UNDP baa laga qaadi? Waa inay canshuur ka timaadaa. Wadankan bridgeskiisa la dhisaya, jidadkiisa la dhisaya, nalalka la dhisaya, biyaha la sameynaya, isbitaalada la dhisaya, iskuullada la dhisaya, waxaasoo dhan waa canshuur. Hadday Soomaalidu marka u qaadatay in cirka Maraykan iyo Yurub iyo lacag laga keenay ay waddan dhisto, waddan ma dhisto taasi. Marka shacabka Soomaalidu waa inuu ogolaadaa canshuurta, ogolaadaa inuu dhiibo, laakiin dadka canshuurta qaadaya waa inuu kula xisaabtama waxay ku qabtaan.
Arrinta kale ee ku saabsan gobolka Banaadir, sidaan la soconno dad badani waxay qabaan in gobolka Banaadir maamul gaar ah uu yahay, dad kale waxay qabaan in caasimadii dadka dhexeysa ay tahay. Ilaa hadda dowladdu waa federaal oo federaala lagu heshiiyey. Ma muuqato Gobolka Banaadir wado isagu doorashooyin iyo system u gaara oo maamula uu sameysanaya, ilaa haddana ma jiro sharci gaara oo Muqdisho leedahay. Dastuurka waxaa ku qoran xeer gaaraha nidaaminaya. Waxaa ognahay mar kastaa in dekareeto lagu soo magacaabo. Ma jiraa, maadaama nin aqoon-yahana tahay, federal systemku sida uu u shaqeynayo la socoto, waan ognahay goboladii qaarkood hadda inay u diyaar garoobayaan inay federaal ka qayb galaan. Muqdisho ama gobolka Banaadirna walama cadda inay noqonayso maamul goboleed caasimad ku dhex taalo, in caasimad gaar aho dadku leeyihiin noqonayso, in sharci gaaroo loo nidaamiyo ay yeelanayso. Ma jiraa qorshe ku saabsan in maamulkan gobolka Banaadir nooca oo noqonayo laga fikerayo?
Waa jirtaa, sababtoo ah waxaa loo sameeyey waxa la dhaho Muqdisho City Law. Muqdisho City Law waa draft isagoo uu diyaar yahay. Muqdisho City Law consultationa la geliyey, weli consultationadii in la sii badiyo oo dadka lagala tashto ayaa loo baahan. Dadka reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir in lagala tashadaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa laga sugayay constitutionka caamka ah. Constitution kastoo laga sameynayo dowlad goboleed amase region amase whatever you call aad ku magacaabays kartiin, waxaa waye waa inuu waafaqa supremacyga. Waxaa iskale, waxaa sarreeya kan qarankaa sarreeya, constitutionka qaranka ayaa sarreeya. Marka dowlad goboleed kasta sharciga ay samaysan, constitutionka ay samaysanayso, waa inuu hoos tagaa oo uusan khilaafin. Wax kastoo khilaafahayana constitutionka dowladda dhexe waa in laga saaraa. Ma aha vice versa sida dadka qaarkood ku hadlahayaan oo dhahaya kan qaranka waa anaku inuuna raaco. Qarannimo ma jirayso marka qarankay burburinahayaan taasi. Marka Muqdisho City Law wax la dhahaa jira. Muqdisho City Law waqti allaale dabcan Muqdisho siyaabo kala duwan baa loo arkahaya. Muqdisho as a capital, federal capital oo dowladdii federal capital u ah oo xuduudkiisu xadidan yahay markaas. Muqdisho as a regional capital oo dowlad maaragtay state iyaduna federal ka mid ah oo markaas degmooyinkii districtskii ay soo galaan, districtyada oo dhan ay ka kooban yihiin. Fikirka marka oo raajixa waxaa waye Muqdisho markuu noqdo federal capital, markuu noqdo inuu xuduudkiisu uu kooban yahay, xuduudkiisu uu kooban yahay. Haddii xuduudka dhan Muqdisho oo dhan la dhaho, waxaa meel looga dhacahayaa xuquuqdii dadka degan gobolka Banaadir, xuquuqdoodii baa meel looga dhacahaya, sababtoo dadkaasi xaq waxay u leeyihiin in ay ayakuna dad doortaan oo si gaara u doortaan. Inta laga leeyaho caasimadana waa inay in kooban ay noqotaa oo lala leeyaho caasimadii waddanka ah. Marka wuxuu qirahayaa kaasi shacabku in shacabka reer Banaadir, qolo kalena ma dooranayso, shacabka reer Banaadir baa wuxuu dooranaya three options. Optionka koowaad, in Muqdisho uu noqdo caasimadii federaalka ah oo xuduud mucayana leh, in Muqdisho uu noqdo state oo caasimad u ah, iyo in Muqdisho uu noqdo separate meel taagan oo federaal u ah oo caasimadda ku dhex taalloon ahayn ka tirsanayn, meelna aan ka tirsanayn.
Oo caasimadda ku dhex taalo.
Taasi marka doorashadeeda looma doorahayo cod, yani nin Hargeysa joogo uma doori karo taasi. Dadka reer Muqdisho oo reer Banaadir baa dooranahaya caynkay rabaan, caynkay doortaanna in loo yeelo wey, sababtoo ayaka ayay ka timid moogta.
Arrinta kale ee ku saabsan dowladda federaalka amaba xilliyadii ugu dambeeyay oo adigu aad ahayd guddoomiyaha gobolka, dhinaca dhulka dowladda wax badanaa laga qabtay. Dabcan bacadliyaa la soo celiyey, guryo dowladdu lahaydaa la soo celiyey, qaranka hanti badan uu lahaa ayaa gacanta lagu dhigay, waxaasoo dhan way qabsameen. Ilaa hadda lama arag dhulkii dadka lahaa in la yiraahdo dib ha loogu celiyo dadkii lahaa.
Waa la arkay, waa la arkay, waa la arkay.
Maxaa arrintaa loo wax looga qaban waayo? Haye.
Dad badan ayaa allo yaa ogaa, telefoon yaa ka fura, dad badan ayaan uga qaadnay shaq keensaday. Annaku waxaan samay, anu dhul ma aqaano, fiiri, khibrad uma lihi dhul, khibrad uma lihi. Belediyana weligii kama shaqeyn hadda ka hor. Now anigu dadkii expertska ahayd baan keensaday, 7 qofood oo expert oo dhulka muddo badan ilaa iyo 30 sano, 40 sano ka shaqeynaya ayaan keensaday. Guddiga khilaafaadka dhulka ayaan, dhibaatada khilaafka dhulka aad bay u sarreysa, aad bay u weyn tahay. Mashaakilka dhan ee Soomaaliya haysan doona waxaa waye khilaafka dhulka ka taagan, sababta waa lagu xadgudbay. Sidaad la socotay, anuu Muqdisho markii lai dhiibay kelimad baan isticmaali jiray, Muqdisho waa la kufsaday baan dhihi jiray. Micnay xambaarsan tahay, dadku siyaabo kale ha u fasirtaan, laakiin micnay xambaarsan tahay, Muqdisho waa la kufsaday. Dadkii marka dhulkiisa, qofka Soomaaliga xaq wuxuu u leeyahay dhulkiisa, guriguu dhisto iyo ceelkiisa iyo beertiisa xaq buu leeyahay. Nin kaloo Soomaaliya in uu xoog ku haysto qofkii Soomaaliga ahaana uu bannaan ka jooga xaq maaha. Marka waxaa waye dadkii soo dacwooday, dadkii document, hadda dad baa ila kulmo dhahaayo dhulkeennii. Qofka hadduu la yimaado documentskiisii, guddigaasa loo dhiibaya. Guddigaas hadday dhahaan ninkan dhulka isagaa iskale, qof kastoo dhulkaas ku jira wuu ka baxaya, lama baryahayo, wuu ka baxaya. Waa inuu sharcigu sarreeya, maaha fiiri qabiil dhul haystana ma jiro, dadka yaan la qaldin. Nin baa dhul ku intifaaca oo dad dhulkiis haysta oo booli ah oo xatooye ah oo khiyaano ah. Markaasuu ninkii qabiil buu ka dhalay, markaasuu leeyahay qabiilkaygaa loo dan leeyahay. Qabiilkiisu dhul ma haysto, qabiilkiisu ma intifaaco, dhulkaas ma intifaaco.
Soo ma garan? Laakiin asagaa raba cover up inuu ku samaysto, isku qariyo qabiilkaas inuu isku qariyo, sababtoo ah wuxuu rabaa dad xoolihiis in la haysto. Shakhsiyaad baa dhul haysta mooga, qabiil dhul haysta mara. Dadkuna waa inay sidaas u fahmaan.
Arrinta kale ee ku saabsan, sidaan la soconno dowladii hore ee dalka ka jiri jiray, dabcan gobolka Banaadir waxaa jiri jiray talisyo ciidan boliis, talis nabad sugid oo gobolka Banaadir la yiraahdo, laakiin si toosa waxay u hoostegi jireen taliyaashooda. Waayahan dambe waxaa moodaa magaalada Muqdisho markaa fiiriso, waxaa jira talis ciidan boliis oo gobolka Banaadir lagu magacaabo, waxaa jira talis nabad sugid oo gobolka Banaadir lagu magacaabo. Qaabka awoodda ama hoostegiddu ma qeexna, dhibaatooyin ma kala kulantaan?
Yes, dhibaatooyin xoogan baan kala kulannaa. Dhibaatooyin xoogan oo kala kulmayna waxaa waaye, adduunka sida la og yahay gobolka booliiskiisa wuxuu hoos tagaa duqa magaaladu hoos tagaa. Amniga degmada gobolkaas amnigiisa waxaa mas'uul ka ah governorka ka ah. Hadduu amnigii governorkii ka yahay, waxaa waaye hay'adda amniga ee gobolka, maaha hay'adda amniga qaranka maaha, hay'adda amniga ee gobolka waa inay toos ay awaamirta uga qaadanaysaa governorka iyo mayorka. Now hadda dowladdii dhammayd waxay joogtaa Muqdisho bay joogtaa. Yacni jananka ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed amase police commissionerkeenu awood kuma laha Boosaaso. Booliiska Boosaasona asaguu hoos yimaadaa. Booliiska Baydhabo waad arkaysaa, kan Kismaayo hadda waxaa ka socda waad arkaysaa. Aloore marka waa Muqdisho ayuu awood ku leeyahay. Aloore awooddiisu marka waa inuu ciidamadan awooddiisa uu maamulaa. Marka waxaa weeye anigu haddii marka layga qaado, mathal degmo ayaa station waxay haystaan 30 nin bay haystaan. Degmadii Afgoy markii la qabtay waa laga qaaday 30kii nin, 20 baa laga qaaday ama 15 baa laga qaaday. Degmadani waa dayacan tahay. Marka gobolka Banaadir baana la dhahay, gobolka waa station gobolka Banaadir ku yaalla. Cillad soo maaha? Dhibaato soo maaha naga soo gaaraysa? Dhibaato way naga soo gaaraysa. Stationadii dhammayd baa ka yaraaday dadkii, sababtoo ah Warmaxan iyo maaragtay dhulkii la qabtay iyo dhul ayaa loo diray, maaragtay boliis loo diray. Booliiskii gobolka Banaadirna waa booliis kaloo jira maaha, ma jiro. Marka dhibaatooyin waa naga soo gaaraysaa, laakiin sida cad waxaa weeye Booliiska gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir inay hoos tagaan duqa magaalada iyo governorka magaalada.
Aad baa umahadsan tahay. Fursado waxaanu siinaynaa dadka kale ee barnaamijka iyaguna nagala qaybgelaya. Qofka ugu horeeya, haye, Duran, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal. Horta aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii waxyaabahan ku faanin uu ka mid yahay nin reer London oo maxaa la yidhaha shaqo aad u fiican wadankii ka qabtay. Waxaan rajeynaynaa in dad fara badan oo saas oo kale in ayaguna ay wadankii howlo fiican ay ka qabtaan.
Haye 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 haye.
Marka aniga waxaan rabaa kolba dhinaca siyaasadda waa la wada ogyahay. Horta magaalada Muqdisho qofkii tagaa garanaya waxyaaba isbeddel aad u fara badan oo wanaagsan inuu ka dhacay dhinaca, maxaa la yidhahda, dhinaca wanaagsan inuu ka dhacay. Magaalada markii hore waxay runtii ay lahayd meelaha buura moodid oo qashin ay ooli jireen, maxaa la yidhahdaa, aan maxaa la yidhahdaa dad isku socodku uusan aad u fiicnayn. Hadda markaad jidka Maka Mukarama habeenkii maraysid ama 3 saac ama 4 saac habeennimo, maxaa la yidhahdaa, dukaamadii wada furan, maxaa la yidhahdaa, dadkii oo soo wada jeedo, nolol fiican ay ku jirto. Isbeddel weyn uu ka dhacay waan aragnaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo keliya hadda kolba anigu dhinaca isboortigaan rabaa inaan tartan oo ogno nin waxaa weeye sportsa weeye. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada isdhexgalkeeda iyo nabadgelyada iyo dhalinyarada, siiba dadka dhalinyarada integrationkooda iyo maxaa la yidhahdaa toosintooda qayb weyn ka qaata. Aad bayna ugu baahan tahay magaalada Muqdisho runtii. Markii magaaladu ay isu furantay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, ciyaaraha ka dhacay runtii aad u qurux badnaa. Marka in waxyaabahaas oo kale oo la xoojiyo waxyaabaha marka Soomaaliyana waxay isboortiga ugu horumartay waagii hore waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, degmooyinku waxay lahaayeen waxaa loo yaqaan rotationada, meel isboortiga lagu cayaaro oo dhalinyarada ay ku cayaaraan kubadda, sida basketballka iyo waxyaabaha lamidka, aad bay ugu horumartay. Hadda marka dhalinyaro aad u fara badan oo waqti fara badan haysataa jirta oo gobolka Banaadir oo waxa maxaa la yidhahdaa iskuulna aan aadin, waxbana aan baranaynin. Magaaladiina male, iyadii baa neefsan la oo meel bannaan way yarto ilmuhu dhalinyarada ay ku cayaarto. Meelihii hore waagii hore lagu cayaari jiray, dhulalkii lagu cayaari jiray, waxaa kulligood waa la wada dhistay, waxaa dhismayaal baa ka wada dhistay. Kuwii kale oo maxaa la yidhahdaa garoomadii kalena kulligoodna waxa weye ama waa wada baaba'san yihiin ama maxaa la yidhahdaa dad waxaa degan si nooc kalea loo degan, sports looma isticmaalo. Marka visionka uu gobolku maxaa la yidhahdaa uu ka leeyahay in meelihii sportiga lagu cayaari lahaa si dhalinyaradu ay u hesho meelo ay ku cayaaraan, Garoomadii waaweynaa magaalada caasimadda ku yaalla bilicooda sidii loo soo celin lahaa, meelo fara badan baa aragno dib loo dhisay oo gobolku uu qayb weyn ka qaatay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo.
Arrimaha isboortiga.
Marka taas inay qaybta ay ka qaadan karaan oo maxaa la yidhahdaa ay ka damacsan yihiin arrimihii maxaa la yidhahdaa meelihii degmooyinka lagu ciyaari jiray, meelihii bannaanaa oo waddamadan hadda aan joogno meel xaafad kasta ugu yaraan 10 baag baa ku taalla.
Marka taasaa su-aashaas rabtaa. Dura, aad mahadsan tahay. Haye, gabadhaasaan fursad siinaynaa, qof kastaa su-aashiisa horaha ka baar. Waa mahadsan tahay. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha aada u mahadsan yahay hawshii fiicneed uu ka qabtay Muqdisho iyo bahda Universal TV.
Mhm.
Waxaan kaloo aan weydiinayaa Waxaan kaloo aan weydiinayaa guddoomiyaha, waxaa jiro khaasatan caruur la yiri darbiyajiifyo waaye oo banaanada taagan yihiin.
Haye. Haye.
Waxaan rabnaa in caruurtaa bal wax laga qabto si caruurta loo ururiyo oo meel loo geeyo oo dhaqan celin loogu sameeyo, waxbarasho loogu sameeyo.
Haye. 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 Haye.
Caruurta waxay u badan yihiin aa layiri qaar aabahood iyo waxaas dhinteen. Marka insha Allah guddoomiyaha waxaan ka rabnaa inuu taas ku dadaalo.
Aada waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan caruurtana guddoomiyuhu wuu dhageystay. Fursadaha kale, haye, magacaaga marka hore, magacaaga, haye.
Cabdullaahi Maxamed Aadan.
Haye Cabdullaahi, su-aashaada hore ka baar, waa aada mahadsan.
Dhowr su-aal baan wataa. Marka hore guddoomiyaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, bahda Universal waa mahadnaqayaa, khaasatan barnaamijkan Dood Wadaag oo caaw runtii munaasabadda khaaska noogu yeeray oo walaalkeen Cawil. Intaa kadib, xaqiiqdii guddoomiyaha runtii waa nin runtii qiimo badan, reer London ah, saaxiibkeena, aan aada isula xirnayn, wax badan aan wadaagnay. Muddadii meesha uu joogana waa 2 sano iyo xoogaa dhowr bilood sida hadda laga sheegay. Runtii waxqabadkiisa waa ku ammaanaynaa muddadii yareed uu jooga, runtii waxqabad ballaaran oo runtii natiijada kasoo baxday ay tahay midda maanta qaranka Soomaaliyeed lagu faanay saldhig u noqotay, waayo miraha kasoo baxay ayaan ka garan karnaa waxqabadkii gobolka Banaadir wuxuu dhalay dowladda maanta jirta ee maaragta lagu gudbay, loogu gudbay kumeel gaarka loogu gudbay ayay dhashay Muqdisho.
Haye. Su-aashaada, Cabdullaahi.
Waxaan rabaa marka guddoomiyaha inaan weydiiyo, waa saaxiibadee qaar kamida weydiiyey. Kow waxaa weeye, hadda ka horna runtii su-aashaasi guddoomiyahan waan usoo gudbiyey. Waxaa jiray ilmaha orphanageka ama maxaa la yihahdaa aabala-aanta ah oo waalidiintooda ay dagaalada iyo musiibooyin badan ay ku tageen, oo runtii magaalada runtii muuqaalkeedii aan ka garanayno inay wadooyinka joogaan, koolooyinka dhuuqaan, barnaamijyo badan laga soo duubay, in dowladdu ama khaasatan gobolka Banaadir inuu tuu hoy u sameeyo, meel isugu keeno, barnaamij gooni ah uu ugu talagalay inay jirto in kale. Barnaamijkaasaan filayna runtii horena waan usoo gudbinay talooyinkaas. Marka guddoomiyuhu muxuu ugu talagalay dhalinyaradaasi dhibaatada haysata oo runtii mataqaanaa maraayadii magaalada runtii qeyb ka noqon Inuu sameeyo waa kow.
Inuu sameeyo? Haye.
Labo, waxaan ognahay 17-ka degmo gobolka Banaadir degmooyin cusub inay ku biireen, kusoo biireen sidaan maqalnay, sida degmada Kax Sheekhaan aan jeclahay.
Kax baa la dhahaa bes.
Sorry, haddii aan qalday, wixii aan qalday.
Degmada Kaxda waa.
Degmada Kaxda, degmadaas.
Qabiil ma leh.
Ha, degmadaas iyada waxaan degmooyin maamul baa loo wada sameeyey, laakiin weli ma maqlin. Maxaa yeele ammaanka gobolka waa qeyb ka mid ah wax maamul guddoomiyaasha badan oo badankood la wareysanaya waa la kulan, laakiin guddoomiye loo maga inuu guddoomiye u magacaabin kale.
Iyaduna waa su-aal meesha ku jirta.
Su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta, dad badanna waa isweydiinaya arrinta iyada. Waxaan markaa guddoomiyaha ugu gudbiyaa su-aal kale oo ku saabsan mataqaanaa ii sheeg arrintan mataqaanaa canshuurta la joojiyey oo dowladduba madaxweynuhuba ku dhawaaqay, iyadoo muraadka laga leeyahay ay tahay mataqaanaa waxaa la qaaday wax rasmi inay noqdaan. Xoogaa confuse badan baa dadku qaar ay ka qaadeen. Waxaa loo maday muddo dheer inay iska open noqon doonto, waqti la cayimay ma jiro oo la qabtay oo laleeyahay from that day to that day ay ahaan doontaa canshuurta muddada ay istaagi doonto.
Waqti ma loo sameeyey?
Waqti ma loo
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Saddexdaa su-aala laga jawaabi doonaa.
Hal ma raacsan karaa?
Fursad kalaan siinaynaa dad kale. Ninkaa odagaho dambe.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogoo Soomaali waa ka naxsaa, so waxay af Ingiriiska ku weydiinaa su'aasha.
Haye.
Waxaan ku dhihi lahaa, what I was going to say is after 20 years of conflict, after more than 2 decades of conflict in our country, and specifically in the southern regions near Mogadishu, alhamdulillah, it looks like things are taking a turn for the better. But there's still All of that years of instability and lack of security has been reflected in the family situation, where there's kids that don't have fathers, where there's kids that don't have mothers, or even though they have parents, their parents can't afford to keep them and they have to give their children away or they have to send them away. So already my sister already spoke about this and my brother also spoke about this situation, but it's very important. The kids are our future. So we have to provide for them a solution. Is they gonna, are you gonna, what are you, my su'aasha basically is what are you gonna do to support all of these kids that are, they feel like they have no future. So how are we gonna provide for them, and how are we gonna give them that kind of stability, that kind of venue, that kind of area where they can actually progress and develop?
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku saabsan caruurtuna, haddii aadan su-aal kala qabin.
Hal kale su'aal.
Soomaali ku hadal.
No, okay, waayo haye.
Hal kale su-aal kale ku dar lahaa, ma fahamtay, security situation haddeertaan to Mogadishu, just fill us in, ma fahamtay, and also yani police iyo waxyaabahaas, are they going to be at the moment training kooda, how's it going, and also are you confident that they're going to be competent enough, quickly enough for them to be able to keep the security?
Aad baa mahadsan tahay. Su-aalaha kale waa kusoo noqon doonaa. Aye, Tarsan.
Midda duraan Sportiga, anigu waxaan ogahay sportigu inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee mujtamaca, bulshada isku xira, bulshadana isu soo dhoweeya, dhalinyaradana sense of direction siiya ama dariiq ay aadaan siiya, waqtigoodana ay uga faa'iidaystaan.
Sportiga.
Waad ogtihiin annagoo cayaaro degmooyinkan qabanqaabinay oo aada u xoogan markii wadanka Stadi Coni markay gacanta soo gashay, dadka 60,000 baa kasoo qayb gashay. Dadku rabitaanka way muuqataa. Laakiin waxyari baa jirta. Garoomadii dhammayd waa la bixiyey, waa la dhistay, qaar baa la dhistay garoomadii lagu cayaari jiray. Orientation kasta ama degmo kasta waxay leedahay meel basket lagu cayaaro. Balse meesha basket lagu cayaaro waxaa la dhigi karaa xataa football oo maaragtay number yar lagu cayaari karo.
Degmooyinka qaarna waa laga ciyaaraa.
Ha, annaga waxaa noo qorshaysan horta dhismahan danta guud, mashruucan danta guud la leeyahay ayaa waxaa ku jirta degmo kasta in la dhiso garoonkeedii basketka ahaa in la dhiso. Anigu mar aan Dubay soo maraya waxaan soo gaday lix basketball boards baan soo gaday. Lix degmaan u qaybinaynaa hadda, lix degmaan siinaynaa oo garoonkooda yani geed wanaagsan oo qurxan lagu dhejin doono, Lagu sameynaya.
Lagu sameeyo.
Waxaa kaloo noo qorshaysan lix degmo inaan degmadiiba aan samayno afar baalle oo solar ku shaqaynahaya. Marka micnaheedu waxaa waa degmadaasi garoomadeeda dhan solar baa u shidnaanahaya habeenkii oo dhan ayay ama basket bay ku cayaari karaan ama waxay rabaan ku cayaari karaan, yacni la'aan uma xirmayso. Lix degmaan rabnaa inaan ku baroobeyno oo min afar aan u samayno solar lights u samayno.
Light solar.
Waxaan kaloon sameynaynaa meelaha la rabo, mathal Warta Nabadda ayaa waxaa ku taalla garoonkii Municipio. Garoonkii Municipio in la hagaajiyaan rabnaa ee uu noqdo garoomada lagu cayaari karo, cayaaraha kale lagu qaban karo inuu noqdo. Waxaan meeshii hadda Waa Beri ku taallay, suuqa Waa Beri, beertii Waa Beri ahayd xoolaha lagu qalahayay ee urkeeda la mari la'aa waa nadiifinay. Derbi baa laga dhisay hadda, laakiin intentionkeena waxaa weeye inaan ka dhigno laba shay inaan ka dhigno. Football beach waxa la dhaho, football beach waxa la dhaho oo footballka lagu cayaaro carrada xaanida badda maaragtay lagu cayaaro, iyo volleyballka oo beachka lagu cayaaro isagana carrada ah inaan ka samayno. Derbiga hadda lagu dhisanay inta goyno aan shabaq u samayno soo dadku si ay u daawadaan. Taasna waan rabnaa inaan u samayno. Waan dhiirigelinaynaa marka sportiga, waan dhiirigelinaynaa cayaarahan gobolka, cayaarihii gobolada inaan qabanaan rabnaa hadda. Waxaan kaalmaysan doonaa annakii wasaaradda ayaa iska kaalmaysan doona iyo xiriirka Olombikada iyo xiriirka kubadda koleyga iyo kubadda cagta, waxaasoo dhan baan iska kaalmaysan doonaa. Waqti baan ku heshiin doonaa. Kolley waa wax shacabka uu dalbahayo wey. Taasi waa midda sportiga. Waxaana jecelnahay maaragtay in sportiga la dhiirigeliyo oo mathal iskuulaadkii lahaa maaragtay kubadihii iyo qalabkii iyo loo geeyo si ay ilmaha ay ugu loogu tarbiyeeyo sportiga intay yar yihiin. Mathal iskuulaadka basketka Soomaalidu heer saray ka gaartay, sababtuna waxay ahayd iskuulaadkay ka yimideen basket. Footballka wuxuu ka yimid dadka banaanka isaga cayaara, laakiin Basketku wuxuu ka asaasmay iskuulaadku ka asaasmay, iskuulaad tartan la qaban jiray baa jira. That's why basketkii uu aad meel sare u gaaray. Haddana waxaan rabnaa macalimiinta iskuulaadka iyo directorada iskuulaadka, dadka maamula, inay ka dhigaan curriculumka, inay ku daraan cayaaraha oo sportiga in lagu daro.
Sportiga.
Annaguna waxaan isku daynaa, annagoo kaalmaysanaynaa qoladan Olombikada, annagoo kaalmaysanayna in qalabkii iskuul kasta, in kubadihii cagta, kubadihii footballka, kuwii gacanta, kuwaxaasoo dhan in loo geeyo, si ay marka dhallinyaradan loogu waqtigooda ay uga faa'iidaysan oo cayaartu ay ka mid noqoto qayb ka mid ah jadwalka oo waxbarashada inay ka mid noqoto ayaa loo baahan yahay.
Arrinta caruurta,
Midda carruurta oo gabadhu ay sheegtay, aniga sidaad ogsoontihiin orphan aan kusoo koray, agoon baan ahaa. Aabbahay wuxuu dhintay anoo 5 jir ah, ilmo agoontaa la geeyey. Yani waxaa waye marka reer ima soo korin oo reer xanaanadiis kuma soo korin. Haddii dowladda ayaa sponsor garayso, dowladda ayaa masruufaysay, dowladduna lacagta waxay ka keenaysa canshuurta ay shacabka ka qaadaysay ayay ka keenaysay. Haddii marka ayna dhici lahayn waagaas, haddaan lay kaalmayn lahayn, waxaa laga yaabaa inaan noqon lahaa mid derbi jiif ama se ciyaal suuq inaan ahaan lahaa oona waxba baran lahayn baa laga yaabaa. Dareenkaas marka aniga aad buu igu xoogan yahay. Hadda anaku Boondheere waxaan ka samayno rangaraynaa gabdhaha yararka, agoon, ilmo agoon ah oo wada gabdhaha. Limitationka waxaan qaban karnana waa wax yar. Mid kalena waxaan rabnaa inaan Xamar Jajab ka samayno. Laakiin waxaan rabnaa, kama maarmayso inaan hay-adaha iyo dadka faacil khayrka ah in ay maaragtay ay ka qayb qaataan xanaanada agoonta, sababtoo ah mujtamaceena mujtamac islaama weeye. Marka ilmaha agoonta in la sii daayo maaha oo banaanka lagu sii daayo. Ilmahan hadda ka baxay, ka dhacay qadka oo shabaqa ka dhacay oo koolada dhuuqahaya, waxay u baahan yihiin rehabilitation xoogan bay u baahan yihiin. Uma baahno keliya in meel loo arooriyo, sababta waxaa laga yaabaa habitkii inuu addicted noqday oo habitkii uu sii wado ayaa laga yaabaa. Marka waxay u baahan tahay rehabilitation. Marka waxaan raadinaynaa meelo badan, meelo maaragtay ilmahan lagu xanaaneyn karo oo weyn ayaan u raadinaynaa. Waxaan la kaashanaynaa hay-adaha caalamkaan la kaashanaynaa, laakiin waa nagu jirtaa, waan xanuunsanaa mar kastoon aragno, aad baan uga xanuunsanaa, sababtoo ah waxaa ii muuqanaysa aniga oo yar oo 5 jir ah oon aabbe isoo korinaya jirin, hooyo isoo korinaya jirin, ee meeshaas alla ayaa ii muuqanaysa. Marka aad bay arrintaas iigu weyntahay. Midda ku saabsan
security-ga iyo
amniga booliiska, dabcan waxyari baa jirta. Booliis wuxuu ku shaqeeyaa qalab buu u baahan yahay. Mathal stationka wuxuu u baahan yahay baabuur. Waad aragtay markii meel London wax ka dhacaan, afarta koone afar baabuur, lix baabuur oo kala duwan baa soo qaylinaysa oo meesha isugu imaanaysa. Annaku marka awooddaas ma lihin, isuma gurman karaan. Stationkan waxaa laga yaabaa haddii agtiisa wax ka dhacdo inuusan u gurman karin. Sababtu waa maxay? Gaari ma haysto uu ku kaco, uu ku dhaqaaqo, askarta ku qaata ma haysto. Hadduu gaari haysto, batrool ma haysto uu ku shubto. Hadduu batrool haysto, askartiisu ma laha rasaas ku filan, min afar xaba camal baa ugu jirta oo isma difaaci karaan, iska daa waxay difaacaan. Haddii rasaastii ay haystaan, communication ma laha oo hala ii soo gurmaday stationkii kale. Marka waxyari baana haysata. Marka in la tayeeyo oo booliiska in la tayeeyo, stationada in la tayeeyo, maaragtay qorshaha dowladday ku jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan la hagaajin doono, laakiin waxaa aasaas u ah canshuurtiibaa aasaas u ah.
la haajo waa kugu
Dadka Soomaalidu waa inay fahmaan, yayna amni dalbin ayagoon canshuur dhiibaynin, yayna maaragtay jidad la dhiso dalbin ayagoon canshuurtii dhiibayn. Yaa in wax dowladdu maxay ku shaqeysaa? Waxay ku shaqeysaa canshuurta. Markaas qofka madaxweynaha, prime ministerka, kaloo tagaad qabsan kartaa, waxaad dhihi kartaa: "War anu canshuurtaan dhiibaa." Sida Ingiriiska maaragtay, "Am tax payer" bay dhahaan, soo ma? Canshuurta waa, laakiin haddaadan canshuur dhiibaynin oo adigu taajir tahay, eed la fakanaysa canshuurtii, eedan ogolayn, ee musuq maasuqaysid, haddana rabnaa amnigii in la sugo, yaa sugaa amniga? Askarigaa mishaar buu rabaa, qalab buu rabaa, qalabkiisii yaa gadahaya? Ma waxaa keenaya cirkii buu kasoo dhacahaya? Taas waa mid. Midii ahayd goormaa la xadadahayaa midda canshuurta, annaga waan bilownay shalay.
canshuurta.
Khilaafkaba layskuma qasi karo moogta, canshuur sharci ah iyo canshuur aan sharci darre. Madaxweynaha arrintu ka hadlay waxay ahayd isbaaro sharci darre ah, ma ahayn midda gobolka uu xaqa u leeyahay ee sharciga u leeyahay. Isla maalintii ku xigtay waa la wada hadlay wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha. Anigu telefoon baan inta uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa la wada hadlay, inay waxaan sharci yihiin baa la ogaaday. Canshuurtiina annaka dhankeena waan ka bilaabaynaa, waa bilaabatayba.
Aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Dabcan xaaladda magaalada Muqdisho amaba dadku siday u nool yihiin, dad badan oo dibadda ku nool oo aan gudaha warka hayna dhici karta inaanay xoogaal ahayn waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho waxaanu wax ka weydiinay Xaaladda nabadgelyada iyo dadka shacbiga sida ay ku sugan yihiinba. Qof ka mid a dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool waxaanu fursad siinaynaa Abaabul oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa caawa kanaalka weyn ee Universal TV. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan nagala soo qaybgalayo. Waxaan rabaa inaan laba nuqdo oo magaaladan Muqdisho nabadeeda inaan caawa ka hadlo oon uga qayb galo qadka. Waxaan magaaladan wuxuu joogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir 2 sano iyo 2 bilood mase 2 sano iyo 3 bilood. Maalinta loo dhiibayey waxay heeday habeen gudcura oo jidkan Maka Almukarama ka xagga wax noo jirin, qoftii madaxana ay eraboorka ka aado dhinaca oo waxay mari jirtay Ansaloti aase waxay sii dhex mari jirtay eraboorka oo militariga meeshaasaa laga geli jiray. Guddoomiyaha markuu yimiday qorsho weynuu dejiyey, isaga iyo maamulka markaas jirayna waa iskaashadeen. Waxa uun la sameeyey nabad weynna waa dhacday. Hadda caawa oon meeshaan joogo waxay ku tusaysaa inaan meeshaan intaan uga qayb qaato iyadoo habeena aan u hoyahayo degmadi Kaaraanka xagga. Waxay ku tusaysaa nabadda magaaladan taallo oo nalkeeda ifaayo oo nabadeeda ifayso oo subaxa ardayda magaalada ka foofayso, amba jaamacad ha dhigtaano, amba iskool hoose ha dhigtaano, amba hal sare ha dhigtaano, ay ummadda shaqada u kala dareerayso. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. In Liido loo dabaal tago wax kasta laga qabto, horta amnigeeda guddoomiyaha suga. Maxaa yeele guddoomiyaha wuxuu u sameeyey in meeshaas iska dhaafe, waxaad caawa tigi kartaa inta ka tagto aad tigi kartaa meeshaad rabto magaalada Muqdisho. Iska dhaaftaas maalin waaye, habeen baararaa laga furay Liiday ku yaalaan baararkaas 4 saac habeennimo inta laga soo cunteeya laga soo noqdo haya. Maalin dhaxaas hadda guddiga waxaa yimid qolo oo ganacsatada caalamka ka socoto Kenya ka timiday. Nimaan wadnay kaligay baabuurkayga ula raacay iyo wiil kaloo wafdiga kusoo degay, Jasiira Hotelay kusoo degeen. Liidaan geynay, meeshuu kasoo cabay, kasoo cunteeyey, waa soo celinay. Nimaana dhihi jira magaalada Muqdisho lama tigi kara, shirkaas Hargeysaha lagu qabto. Marka magaalada Muqdisho nabad waaye. Waa mahadsantay.
Taasi waxay ahayd aragtida qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho oo aan fakarkooda iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho idiin soo gudbinayna. Gudoomiye, dabcan dadka Muqdisho ku dhaqanay aragtidooda ku saabsan nabadgelyada, sida Abaabul oo dadweynaha ka tirsan, waxay qabaan in nabadgelyadii magaalada hagaagtay, laakiin dad badan oo adduunka ku nooli fikrad ka duwan taasi ay qabaan. Markaad la kulanto kuwa dibadaha, ka waran?
Fiiri, amni waa maxay? Hadda haddaan fiirino Muqdisho inta ku dhimata violence, yacni qori xabad lagu dhuftay ama midi lagu dhuftay inta ku dhimata, haddaan u compare garayno ama barbar dhigno inta London ku dhimata midi ama lagu dhuftay ama xabad lagu dhuftay, ama inta New York ku dhimata, ama inta ku dhimata São Paulo, maxay ahayd, ku dhimata Rio de Janeiro ama Mexico ku dhimata, haddii laysu Muqdisho aad buu uga yaryahay, 100% waa ka yaryahay intii la doono. Laakiin Muqdisho maxaa ka dhigahayaa inayna amni ahayn? Waxa ka dhigaya waxaa la rabaa shacabka Soomaalida inuu taas fahmo, dowladdana inay taas fahamtaa la rabaa. Waxa Muqdisho ka dhigaya amni ma aha dadka ku dhimanaya la dilaya maaha, nambarka qaraxa intuu dhaco ay ku dhimana maaha. Yani Baghdad baa ka dhimasho badan, Kaabul baa ka dhimasho badan, Bakistan baa ka dhimasho badan, Libiya ka dhimasho badan, Suuriya ka dhimasho badan, Lubnaan baa ka dhimasho badan. Laakiin arinta keliya ee ka dhigaysa Muqdisho amni inuusan ahayn waxaa waaye hubka lagu dhex wato, hubka askartu ay isaga dhex wadato ayagoo salaqsanahaya, ay qoryaha rasaas ka buuxda ay ku dhex wataan. Taasaa ka dhigaysa marka Muqdisho inuusan amni ahayn. Marka xalkeedana waxaa weeye in ciidamada laga saaro magaalada. Ciidamada waa in xeryo banaanka ka ah magaalada Muqdisho in xeryo looga sameeyo, waana looga samayn karaa. Micnaheedu maaha xeryo, micnaheedu maaha in sare la dhiso maaha. Ugandeskan hadda AMISOM ka tirsan iyo Burundiga geedaha hoostooday hagaagsan xeryaha, geedkan caligaroobka la wareejinahayaa, Xeraa laga samaynay, darbaal baa loo dhisi, ground sheet bay dhiganahayaan, guryahay noqonahayaan. Marka waxaa waaye ciidamada creativity baa la rabaa un dadkii inay fekeraan wax inay qabsadaan maaragtay. Waxaa waaye xerye inaan samayno, banaanka uga samayno ciidamada markay soo baxayaan magaalada soo galaan ayagoon qoryo wadan. Waa inay magaalada waa in qoryaha laga yareeya. Intii haddaan qoryaha laga yaraynin, magaaladan caalamka standardkiisu amni maaha. That's why loo leeyahay magaaladu amni maaha, ma geli karan, sababtoo canug yaroo qori wata ay waqti buu xabad furi karaa, ay waqti baa xabad ka fakan karta. Marka amni ma noqonayso. Taas wey waxa amni darrada ka dhigaysa. Micnaheedu maaha qaraxyada Muqdisho ku badan maaha, suicide-ka ku badan maaha, dadka la dilahayaa ku badan maaha, confrontation ka dhexdhacaya ku badan maaha. Micnaheedu taas maaha.
Arrinta kale, nabadgelyada marka laga hadlayo magaalada, hubkaa soo hadal qaaday. Dabcan hubka xiliyadii ugu dambeeyey, 4 bilood ka hor, hubka qoriga akaha amaba bistoolada suuqyada lagu gado magaalada Muqdisho wuxuu ahaa 500 iyo xoogaa ayaa qoriga akaha marayay. Shalay oo magaalada Muqdisho la hadlay, suuqyada hubka waxay marayaan 1300. Waxaa moodaa in hubka aada dadka Soomaalida u gadanayaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Taasi soo lama dhihi karayo nabadgelyo daraday soo xumaan karaysaa?
Maya,
Maxaase ugu tala gasheen suuqyadan hubka lagu gadayo?
maya, suuqyada horta waa in la baabi'iyaa. Kow, suuqyada hubka lagu gado waa in la baabi'iyaa. Labo, hubkan culus qof gacantiisa kuma jiri karo aan dowladda ahayn, waa in lagala wareegaa. Haddii la rabo qofka lacag ha loo celiyo, waa in hubkan culus lagala wareegaa. Qoryaha aakaaga dhan waa in laga xereeyaa dadka qofaan dowladda u tirsanan ama ciidan ahayn. Ciidankana waa inuu leeyahay meel uu lagu ogyahay, waa inuu leeyahay. Laakiin hubkan pricekiisu kacay micnaheedu maaha amni darro iyo dad baa aruursanaa hub maaha. Waxaa weeye qoryihii baa yaraaday weeye, qoryihii ayaan suuqa laga helaynin. Fiiri, waxaan waa demand and supply. Supplyga markuu yaraado, demandigaa badanahaya. Waa sida economic, basic economic way. Dalabka markuu yaraa, supply markuu yaraado, dalabkiibaa kacahaya. Dalabka markuu kaco, dalabkii markuu yaraado, supplygiibaa kacahaya. Sidaas waa vice versa wey. Marka waa sidaas, yacni qoryihii baa laga waayay magaalada, sidaas awgeed ayuu qoryihii qaal u noqday. Bistooladihii baa laga laayahay, qaal buu noqonay. Sidaas weeye. Laakiin micnaheedu wax kale ma aha hubbaa laysoo aruurinahayaa iyo waxaasi waa khuraafaad, kama jiraan wadanka, kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed waa bislaaday. Qabiil nin lagu kicin kara ma jiro. Qabiil la aragii meeshuu na geynahayo, nin qabiil hub u aruursanayo ma jiro. Shakhsiyaad baa jira xumaan u dhashay, shakhsiyaad xumaan u dhashay oo qabiil kasta lahaa jira. Shakhsiyaadkaas xumaan bay rabaan, qalbigooda madow, calooshooda waxay ku weynaato ummadan kale calaa xisaab ummadan, amni darrada ummadan haysata iyo dhibkan ummadda haysata, dhibkii bay rabaan inay ku soo celiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna uma jaxanjaxaysa, kamana yeelayso. Qof qabiil lagu kicinayo maanta ma jiro.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aal haddii aad su'aashaada haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga waxaa la dhahaa Shaafi Xuseen Cabdi. Waa dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dadkii la soo shaqeeyaan ahaa, isbiishal xafiiska ay joogteed xogeynta gaarka duqa magaalada aan ahaa, oo Xasan Abshir Cali Ugaas ilaa kuwii ka dambeeyay xogeyntoodaan ahaa.
Maasha Allah, nin yar baad ba u egtahay.
Dad fara badan way ku ammaaneen. Ku ammaani mahaya aniga kolley dhaliishaadii baan rabaa inaan taabto,
Haye.
You're welcome.
taasna wax loo baahan yahay waay. Waan tegay magaalada Muqdisho, xafiiskaaga waan tegey, madaxtooyena waan tegay. Waxyaabihii aan ku soo arkay iyo Muqdisho ma aha keliya wadada oo elboorka ka baxdo ee tagto maxay ahayto madaxtooyada oo la dhihi jiray Maka Almukarama, taa keliya haa, taa keliya ma aha Muqdisho.
La dhaho weli.
Muqdisho way ka ballaaran tahay intaas.
Yes.
Midda keliya oo hadda la leeyahay Muqdisho way iftay, Muqdisho nalbaa ka shidan, waa intaas. Waxaan kaloo ognahay roob hadduu do'o meesha la leeyahay Naasa Hablood meesha la dhihi jiray ama afar
Keena saab laba way kee.
kan oo number 4, roob hadduu do'o meeshaasi lama mari karo. Qofkii tegey aa garanayo. Midda saddexaad oo dhaliisheeda ay tahay, wixii aa qabato waa ku mahadsan tahay, waa la sheegay. Aniga wixii aan kugu dhaliilahayo baan rabaa inaan taabto. Midda saddexaad waxa weeye isbitaallada waxa laga soo qaado medical cirbadaha iyo wixii marka laga soo qaado, waxaa jiro indhahayga aan ku arkay aniga Sinai meel bur camal ah oo lagu daadiyey cirbadihii iyo wixii, oo ilmihii masaakiinta ahaa kuwii bannaanada joogay kalama garanayaan, ay faganayaan. Dhibkeedayna leedahay, waa environment. Haddaadan hore u ogeyn caawa waa og tahay. Roobka markuu yimaadana waxaasoo dhan way fidayaan, hal meel keliya ma aha. Midda saddexaad, su-aasha saddexaad oo ah canshuurta, hadda adiga ka dhawaajiyaba canshuur waa la qaadaa, Laakiin waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeyo hanti dhoorkii dowladda Soomaaliyeed tii hore iyo tanba qof ka dhawaajiya weli ma laha. Wasaarad kasta waxay lahayd hanti dhowr, waaxda hanti dhowrka la dhaho iyo wakaalad walba. Hanti dhowrka guud ee qarankana madaxtooyu ahaa oo dabagal ku sameynaya, ama duq magaalo ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama agaasimo guud ha noqdo. Hanti dhowr hadduu yimaadane ma dhici lahayn odayaashan duubka weyn leh inay la yimaadaan 30 wasiir ama 20 wasiir ha dhahaan hana looga dhigo ninkani wasiir. Sababtu waxay og yihiin ninkii hanti dhowr uu dabagalo in tiirka la geynayo hadday ku soo baxdo wixii uu dhacay, oday walba wuu gaban lahaa. Waxaa maqan waaxdii hanti dhowrka lagula xisaabtami lahaa. Waxaan ku hadlayaa magaca shaqaalaha dowladda hoose. Dowladda hoose waa imid xafiiskaaga. Madaxdeenna oo dhan markay inta yimaadaan waxay leeyihiin imaada, waddanka waa waddankiini, idinkaa wax usoo bartay. Marka xagga la tago lama arko, albaabadu way xiran yihiin. Bil iyo 3 wiig aan joogay waxaan u dhexeeyey madaxtooyo iyo duqa magaalada. Intaas maxay ahayd aan ku noqonay. Midda saddexaad oo aan ka dhawaajinayo caawa waxa weeye gabdhaha ama degmooyinka guddoomiyeyaasha ka ah iyo wasiiradaba waxay usoo shaqo tagaan, wasiirada waxay usoo shaqo tagaan madaxweynaha xafiiskiisa, ay shaqo ka dhigtaan, nin walba feelkiisaa soo wato. Kuwa degmooyinkana waxay usoo shaqo tagaan xafiiska oo mudanaha oo duqa magaalada. Ma aha inay ma aragta shaqo ka dhigtaan oo ay shaqadoodii ay soo dayacaan. Midaas su-aashayda waxa waaye, ma saartay meel maxay ahaato alaabtan oo la leeyahay medical waste disposal and collection, sharcise ma loo sameeyey?
Su-aashaada.
Sharci ma loo sameeyey oo gobolka Banaadir ma u sameeyey sharci? Ilaa waagii hore waxaa jirtay meel lagu gubo
Maxaa lagu sameeya meel qashinka iyo waxaas haraaga lagu sameeyo?
qashinka, haa, taas haa.
Su-aashaada waa mahadsan tahay. Haye.
Su-aalihiisu waa badan yahay. Marka ugu horreya waa mahadsan yahay. Dhaliisha in laysu sheegaa fiican, in maaragta lais ammaano leh maaha. Marka ugu horeysa magaalada waa inay lahaataa sewage. Jid kasta oo la marayo waa inuu leeyahay meel biyo mareen ah oo meel geysa. Haddaan loo samaynin biyuhu meel bay fadhiisani, biyuhuna waxay jebinayaan laami bay jebinay si kastoo loo dhiso. Maamulkii hore uu sheegay ayaan samaynin taasi oo uu ka tirsanaa, mayna samaynin taasi. Waa number one. Annaku marka awoodda hadda aan leenahay ee dhaqaalaha aan leenahay, ma suuragal baa inaan sewage aan ka samayno magaaladii oo jidadkeeda dhan aan biyo mareen aan biyo mareen u samayno? Suuragal maaha. Maxaan samaynaa marka biyaha markay meelaha fadhiistaan? Mathal aeroboortka jidka loo aadayo fadhiistaan, meel biyaha ay ku gurmaanaa jira. Waa ka shaqaynay, waxaan keennay qalab baan keennay, AMISOM baan qalab ka keensanay, waan u furnay, waan dhisnay, derbi baan u dhisnay, biyihii waan ka xirnay.
Waan arkay.
Ha, soo ma garan? Meesha uu sheegahayo, meeshii biyogaleenka ahayd ee biyahaas la rabay number 4 Naasa Hablood hortiisa inay galaan, waa la bixiyey, waa la dhistay, dad baa dhistay. Yaa bixiyey? Maamulkuu sheegahayaa bixiyey. Soo ma garan? Meeshii marka dad baa hadda iskale, biyihii laguma leexin karo. Biyihii meel lagu leexiyey u baahan yihiin. Marka xaggee lagu leexini wey? Ciladaha jiray ka mid tahay arrintan environmentiga. Waan ka xumay, waa run. Environmentiga dekedeennii baa waxaa ka soo degahaya cunto dhacday, dekedeennii baa waxaa ka soo degahaya daawo dhacday, suuqyadeennii baa lagu gadahaya, farmashiyaashii baa lagu gadahayaa. Dadkeennii baa wuxuu noqday dad waxaa noqday aan damiir lahayn oo dadkoodii inay sun siiyaan ku talagalay. Gobolka Banaadir ma ilaalin karaa keligiis? Sharci ma sameeya gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir sharci ma sameeya. Sharci waxaa sameeya baarlamaankaa sameeya. Baarlamaankii shuruucda taas keliya maaha, shuruuc fara badan ee gobolkan xadidahaya wuxuu qabanahayo ama roolkiisa muujinahaya ayaa looga fadhiyaa. Marka shuruucdii aniga ma sameeya, waxaa sameeya baarlamaankii baa sameeya. Annaku we can initiate oo waxaan dhihi karnaa waxaan u rabnaa sharci. Mathal sharci waxaan rabnaa annaka gobol magaaladan in la maalgashtaan rabnaa, dad ajnabi iyo dad Soomaaliba. Sharci ilaalinaya dadka xoolihiisii ma jira? Ma jiro wey. Hadduusan jirin marka dadkii xoolahoodaba ku dhiiranaanayaan maya. Ma jiraa qofkan sunta daadinahaya sharci aan ku qabanahayo? Ma jira? Ma jiro. Soo ma garan? Ayaan dekedan ku qabanay raashin dhacay, ha la gubo. Maya, waxaa la dhahay maxkamad baa laydinla koriyo, waxaa waa laydinku xukumay qarashkiisa inaad dhiibtiin. War raashinkan dhacay iyo daawadan dhacnay, maya, hubiya horta hore, ha la hubiya inay dhacday in kale. Ma haysano qubaradii, waa ka dhamaatay wadanka. Qubaro iyo laboratory lagu test gareey raashinkan inuu dhacay ma jirto. Daawadii sidoo kale ma leh.
Waad ogtihiin dowladda hoose waxay lahaan jirtay faydhowr bay lahaan jirtay.
Waa dhowr
Faydhowrkii ma jira, ma jiro. Shaqaalihii waan kobcinay, waan soo keennay, hadda shaqaalan isku duran, laakiin qalabkii ma hayno. Taasna waa mid kale. Midaan uu leeyahay 2 bilood buu aan ku soo noqnoqonahay, aniga qasab maaha inaan la kulmo, qasab ma ahayn, soo ma garan asbaabtuu igu soo noqonahay. Anigu Isniinta wiigii hal mar baan shacabka arkaa, inta kale shaqaan haystaa. Haddaan dhaho reception baan ka dhigi oo safar la iisoo galo, maba shaqayn karahayo. Isniinta ayaan arkaa, ka bilow 3da saac subaxnimo ilaa iyo 3 o'clock ama ilaa iyo 4 o'clock sometimes ayaa lay gaarsiiyaa. Isniinta hadduu ku soo aado nasiibkii, sida soo loo soo kala horeeyana ayay noqonaysaa. Laakiin anigu malaa'ig ma ihi. Qof kasta qasab sharcigana ma aha qof kasta oo yimaada inaan qaabilo, qasab maaha. Xafiisyaa jira, wixii u baahan yahay, hadduu shaqo u baahan yahay, hadduu dan kale leeyahay, hadduu ra'yi hayo iyo waxaasoo dhan, xafiisyo kalaa jira, gudoomiye ku-xigeenaa jira, agaasimayaal baa jira, dadkaasuu u sheegi karaa. Departmentka ay qusayso hadduu talahayo, departmentka ay qusayso ayuu u sheegi karaa. Midda xisaabo xilma leh, anigu 2 sano iyo 4 bilood baan hayaa. 2 sano iyo 4 bilood hanti dhowrka guud waa jiraa, cilmag hanti dhowrka guud waa jiraa. Hanti dhowrka guud wuxuu noo yimid afar jeer. Micnaheedu waa maxay? Sanadkiiba laba jeer bay noo imaanahayeen wey, yacni lixdii biloodba mar bay noo imaanahayeen.
mar.
Markay 10 cisho, 12 cishay ay baaraan xisaabteenna baaraan. Markay baaraan reportka ay qoraan, waxay siiyaan copy, waxay siiyaan aniga copy, waxay siiyaan prime ministerka copy, waxay siiyaan madaxweynaha copy, waxay siiyaan wasiirka arrimaha gudaha copyna, waxay siiyaan wasiirka maaliyadda. Carar ha laga helo wadanka gobolka Banaadir waxaan ahayn oo hanti dhowrka afar jeer intuu tegey reportkoodii halkaas shilin qalad ana kama soo baxayo. Yes, marmar waa in la dhahaa support document kan male, support document in loo raadiyo waay. Talooyin waa naseena, kanaa idinka maqan waa dhahay, wayna dhacdaa. Meeshan low capacity baa jira, dadkii aqoontii la rabay oo lagu shaqayn lahaa levelkii ma gaarsiisanay. Ilaa hadda waxaan ku shaqaynaa manual baan ku shaqaynaa xisaabteena. Register weyn oo laba gabadhood ay rogayso ayaa lagu qoraya wixii soo gala, wixii baxayana register weyn baa lagu qoraya. Computer inaan aan keenno, waxaan keennay ilaa iyo 35 computer baan keennay. Hadda waxaan waad aragteen Hiiraan haddaad geshiin gobolka annakaa dalbanay in system, financial system oo electronic oo digital in naloo dejiyo. Waatana hadda shirkadii dejin lahayd leeyahay ha soo qorato dalab. Waa horumarkay ka mid tahay. Anigu markaan tegahayay hal department oo shaqaynaya ma jirin, hal one single department ma shaqaynayn. Haddana departmentno badan baa shaqaynahaya. Dhismaa socota, hadda dhismaa socota, ambulansiyaan keennay, debdemis baan keennay, debdemis kalaan hadda aan geynaynaa. Soo ma 8 sanay TFG jirtay, hal magaaladaas debdemis, hal ambulance looma gadin magaaladaas. Gobolka hadda ambulance iyo debdemis keena, horumar soo maaha? Marka dadka uun yes, waa fiican tahay waxaanaan ka qaban karin in naloo sheego haddaan haysano awooddeeda, laakiin haddaanaan awooddeeda haysan waxaan tillaabsanaynaa inta aan tillaabsan karno. Annakoon garguuran ma boodi kareen, nagama filahayo. Waddankani maskaxdii way ka soo tagtay. Fiiri, maskaxdii way ka soo tagtay. 21 sano oo fawdaha lagu jiray. Waxaa la burburiyey all basic infrastructure oo dhan baa la burburiyey, kaabihii dhaqaalaho dhan baa la burburiyey. Waa ka bilow zero, ka bilow waaye. Imagine zero adoo ka bilaaba.
Aad baa umahadsan tahay. Ay su'aasha ugu dambeysa, haye su'aashaada.
Asalaamu calaykum. Mudan gudoomiye, waan ku salaamay. Anigu laba su'aal ayaan ku weydiiyey. Su'aasha koowaad, saa la wada socono, maalin walba Muqdisho waxaa lagu laayaa dad, oo waxaa ugu dambeysay aan u malayn 2 beri ka hor waxaa la dilay gudoomiyihii suuqa Bakaaraha. Dadka markay qofka la dilo, qofkii lama soo qabto, oo waxaa la yidhahdaa laba qof oo indho duubanaya dadkii dilay, kadibna way cararayaan. Arrintaas maamulka gobolka Banaadir muxuu ka qabtay? Midda labaad, degmooyinka la magacaabay, waxaa saan la soconno 16 degmo ay Muqdisho ahayd, hal degmaa lagu daray. Marka degmadii lagu daray dowladdu ma ansixiso, hadda ma shaqeysa. Labada su'aal aan ku weydiinaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Very good.
Arrinta kale aan kusii darayo su'aalahaas waxaa ka mid ah dad dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen. Tusaale ahaan waryihii lagu dilay agagaarka suuqa Sinai, qofkii dilay waa la qabtay. Waxaanu xoogaal u nahay ciidamada booliisku in ninkii dilay wariyaha Xasan Yuusuf Absuge la xiray oo ciidamada dowladdu gacanta ku hayso. Ilaa hadda oo dhowr bilood ay kasoo wareegatay, ninkii wariyaha dilay ciidamada dowladdu u xiran yahay. Markhaatiyaashii caddaynayay falkaa inuu dembiga galana xataa miidiyaha lagu soo bandhigay. Ilaa hadda maxkamad lama taagin. Soo lama dhihi karo dowladda laftigeedu Qof dambiilaha gacanta ku dhigtay waa iska xiraysaa ilaa aakhirka la sii daayo. Maxaa ayada laftigooda arrimaha wax looga qaban waayo oo maxkamadda loo saari waayo dadka?
Waa mahadsantii. Midda hore oo waxaa weeye, horta waan u tacsiyeynahayaa nin saaxiibkay u ahaa, Axmed Aw Nuurdiini, saaxiibkay buu ahaa. Gobolka waa la shaqaynahayay. Gobolkaas sabab u ahaa in asaga loo magacaabo inuuna annaka noo dhexeeyo annakii business communityga ee suuqa Bakaaraha. Aad baan uga naxay ninkaas dilkiisa markaa maqan, nin qiimo ku leh, qiimo u leh wuu ahaa mujtamacan magaalada. Xataa muxuu ahaa Bakaaraha mas-uuliyadda nadaafadeeda asaga ayaa qaaday oo maaragtay wuxuu abuurahayay ganacsatadu inay ogolaatay in laga nadiifiyo oo ay la baxaan lacag ay si looga nadiifiyo wasaqda looga nadiifiyo. Marka waan u tacsiyanaa asagii ehladiisii, asagana Ilahay waxaan uga baryaa jannadii inuu ka waraabiyo, ehladiisiina sabar iyo imaan ka siiyo. Nasiib darrada jirta waxaa weeye, waa waxaan sheegahayay, meeshan dhan kasta ayaan waxaan ka noqonnay cuuryaan ka noqonnay. Capacitygii, kartidii iyo tayadii ayaa meel kasta taabanaysa. Waan hadda uguma horeyso 100 baa la dili. Anigu report waxaan helaa 24kii saac wixii dhacaan helaa. Warqad kasta waxaan ku arkahayaa hebel qof baa la dilay, bustooladley baa dishay, way fakadeen, waa dib baan kasoo baaris baa socota, dib baan kasoo sheegi doonaa. 2 years mid dib laga soo sheegayna ma arag. Dareenka aad qabtiin baan idinla qabaa. Anigu boliis ma ihi, qofkii fulinahayana ma ihi oo maaragtay waan xayiranaya sidaad u xayiran tihiin. Waay dadkan loo qaban la'yahay? Waay meesha wax ka dhacan immediate inta la xiro loo qaban la'yahay oo dadka dhan loo fitisho la'yahay?
Kuwii dunuubta galay oo la qabtay maxaa maxkamad loo saari lahaa?
Waa arrin kuwa dunuubta galay maxaa deg deg loogu soo, nin la arkay kas inuu u dilay nin Soomaali ah ee uu u dilay simple wuxuu aaminsan yahay, maxaa loo haystaa? Sharci waxaan qaadanay, shareecada islaamkaan qaadanay. Shareecada islaamka waxaa waye qofkii qof kas u dilay in la dilo wey, maa la fuliyo, yaa looga baqahayaa wey, maa la fuliyo. Waad aragtay ayaamihii Mugabe uu fuliyey dhowr jeer, waa degtay. Qofkan waxay ogaadeen Shabaab, waxay ogaadeen hadday dadka dilaan in la haynahayo oo kabacdi reerreer iyo inta loo galo maaragtay lasoo daynahayo ayay ogaadeen. Marka dadkii bay ku dhiiran. Laakiin hadduu ogyahay canug wax dilayo, hadduu ogyahay in la dilayo markii la qabto oo maxkamad lagu dilayo, annagu ma dhahayna sidoodoo kale wuxuush inta dadka la iska dilo, laakiin maxkamad hala keeno, horeyna ha lagu xukumo dilkuu geystay. Waan maqalnay ninkii in la qabtay, dhiiggii dadkii soo eryaday meeshii lagu qabtay, shaarkuu iska siibay, wixii dhammaan baa lahay. Caddayn dambe uma baahno.
3 biloodna dowladdu u xiran yahay.
Ma naqaano questionkaas. Marka waxay u taallaa maxkamadaha iyo maaragtay dadka dembiga oogaya, xeer ilaalayaashii taasi u taallaa. Anigu waxba kama qaban karo. Sidaad arrintaas uga xuntihiin baan uga xunnahay, laakiin waxaan ogahay inay tayaxuma jirto meel kasta. Cudurka tayaxumada inuuna taabtay, maxkamadihii buu taabanahayaa, booliiskii buu taabanahayaa, gobolkii buu taabanaya, militarigii buu taabanaya, qolo kasta, wasaarad kastuu taabanaya tayaxumadii. Marka waxaan u baahannahay in dadkii la tayeeyo. Waxaan u baahannahay dadka maskaxdoodii soo qaaday ee halkan yimid ee bes uun idaacadaha u taagan in ay dadka criticize gareeyaan, inay maskaxdooda noo soo celiyaan, ay noo yimaadaan. Nin kasta, qof aan loo baahnayn ma jirto, aqoon aan loo baahnayn ma jirto. Kuwii boliis ah booliiskii baa looga baahan yahay, kuwii criminology bartay criminology baa looga baahan yahay, kuwii dambe sida loo baaro bartay inay yimaadaan baa loo baahan yahay. Qof kasta waa la qaadaa. Wadankani fiiri, Soomaaliya waa 10 milyan, 10 milyan Banaadir region baa qaada. 10-ka milyanba waan ku wada noolaan karnaa, sababtoo Istanbul 15 milyan baa ku nool, London waxaa ku nool intaasoo 17 milyan baa ku nool. Marka wadan naguma yara, wadan naguma yara. Waxaan rabnaa dadkeenni marka inay soo noqdaan, ay dadka ay tayadii keenaan, maaragtay, ayna uun idaacadaha ka hadlin, ayna maaragtay scholar baan ahay, waxbaan bartay, sidaan maxaa loo dhihin, sidaan maxaa loo dhihin. War timow, imow, habar fadhida lagdin la fududa. Come down to Muqdisho, imaada, ka shaqeeya wadankan. Idinkama xigno, laydinkama laha. Yaad saaraysiin? Yaad ka sugaysiin? Yaad ka sugaysiin? Malaa'ig maad sugaysiin inay saarto oo ay xambaarto ayaad ka sugaysiin? Bini aadan baa wax dhisa, bini aadan baa ti imaada. Annaku ducuf baan leenahay, soo ma garan? Perfect ma nihin, ma 100% ma nihin. Meelahan ka weak ka nahay, meelahan weak ka nahay waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya oo xoog kale oo inuu naga kaalmeeyaa la rabaa. Laakiin sidii kaxandhadii laisku dhegdhego oo shaararka la iska jeexjeexo, talada kuma jirto taas.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan, oo caawa barnaamijka Dood Wadaag nagala soo qayb galay. Guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa, dadkii Soomaaliyeed nagala qayb galana sidaas oo kale. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabaadino.